الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: والطور وكتاب مسطور في رق منشور. Darsigana waxaan ka bilaabanayaa waa bilowga suuratu Tuur. Suuratu Tuur waa qur-aanka makiga ah ee soo degay qabla alhijra. Suuraddan waa 49 aayadood. Ugu horeysa Allah wuxuu ku bilaabayaa subxaanahu wa tacaala dhaar. Kadib waxaa laga hadli doonaa qur-aanka, waxaa gadaal laga tegi doonaa nimankii Quraysh ee madaxa adkaa iyo dhaqamadoodii qaar ka mid a. Waxaa laga hadli doonaa dadka mutaqiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ugu ballan qaaday iyo meelahay ku dambeynayaan iyo abaalka ay helayaan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Watuuri baan ku dhaartay buurtii Nebi Muuse lagula hadlay. Wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, kitaabkaasoo masquurin la sadareeyey oo la qoray, kaasoo fii raqin ku sugan maqaar gudihiis, maqaarkaasoo manshuurin la fidiyey. Walbeyti baan ku dhaartay, beytkii almacmuuri ee la camiray. Wasaqfi, saanqaafkii baan ku dhaartay, almarfuuci ee la kor yeelay. Waalbaxri, baddi baan ku dhaartay, almasjuuri ee la huriyey. Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu, lawaaqicun kii dhacayo. Maa lahu umana sugnaanin min daaficin, wax celin kara oo hor istaagi karana uma sugnaanin. Yowma maalin tamuuru ay wareegayso assamaa'u samadu mawran wareegid, oo watasiiru ay soconayso aljibaalu buuruhuna sayran socosho. Faweylun halaag iyo cadaab darani yowmaidin maalintaa wuxuu u sugnaaday lilmukadibiina kuwa beeniyey, aladiina kuwaasoo hum iyagu fii khawdin dhexgelid baadil ku sugan yalcabuuna oo weliba iska ciyaaraya. Yowma maalin ayay gelayaan yudacuuna la riixayo ilaa naari jahannama, jahannama xaggeeda loo riixayo naarteeda, dacan riixitaan, iyadoo lagu dhahayo: haadihi tani annaaru naartii wey, allatii midaasoo kuntum aad ahaydeen bihaa iyaga tukadibuuna kuwii beeniya. Ee afa sixrun, ma sixir baa haadaa kani, am mise antum idinku laa tubsiruuna ma arkaysaan? Islowhaa gala naarta, fasbiruu sabra oo adkaysta, aw laa tasbiruu ama ha sabrina, sawaa'un waa mid siman calaykum korkiina. Inamaa in kalamahee tujsawna waxaa laydinku abaalmarin maa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: watuuri baan ku dhaartay. Atuur marka waa buurtii Alla uu kula hadlay subxaana wa tacaala, waa Tuur Sina ee Alla uu kula hadlay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Ilahay marka buurtaasuu ku dhaaranaya. Wuxuu kaloo ku dhaartay wa kitaabin mastuur, kitaab la sadareeyey, kitaab la qoray. Kitaabka marka waxaa weeyaan waa Qur-aanka kariimka ah ayaa loo badan yahay, Towraadna waa lagu sheegaa. Marka kitaabka la qoray, culamada qeyb ka midana Looxul Maxfuudka laftigiisa ayay ku sheegaan. Marka kitaab la qoray wey, dhammaan way soo gelayaan, maxaa yeele kulligood waa kitaab la qoray wey. Kitaabkaasoo lagu qoray fii raqi manshuur. Raqiga waxaa la yidhahdaa waa maqaarka xoolaha oo aada loo jilciyo. Waagii hore intay soo bixin warqaduhu, maqaarkaasaa la jilcinayaa, aad baa loo jilcinayaa, kadib ba waxaa laga dhigaya wax lagu dul qoro. Raqigu marka midkaabuu ahaa. Raqigaasu marka hadda waxaa laga wadaa wax kasta wax lagu qoro, hadduu warqad yahay iyo hadduu wax kale yahay iyo hadduu maqaarkaa yahay iyo hadduu alwaax yahay, dhammaan way soo gelayaan. Kitaabkaa la sadareeyeyba waxa uu ku dhex qoran yahay fii raqin manshuur. Raqiga waa shayga wax lagu qoro oo manshuur ah oo la fidiyey. Wuxuu Alla ku dhaaranayaa walbeyti, guriga almacmuuri la camiray. Gurigani waa guri ku yaalla samada toddobaad oo waxaa loo yaqaanaa Kacbatulmalaa'ika. Meesha ay dadka dhulka jooga ay Kacbo u tahay Kacbatulmusharafa ayaa iyaduna sidoo kale meeshay kusoo hirtaan oo jihada u ah malaa'igta waxay tahay iyadana waxa weeye albeyt almacmuur. Gurigaas Nabigu calayhi isalaatu wasalaam waxa uu ku sheegay maalin kasta.
Inay soo booqanayaan 70,000 oo malag. 70,000 oo malag baa maalin kasta soo booqanaya, iyagoo ku dawaafaya oo ku tukanaya, mar dambena ku soo laaban mayaan. Macnaha waxay tusinaysaa tira badnaanta malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadday maalin kasta gurigaa 70,000 soo maraan, mar dambena ay soo laabanin, haddana berri 70,000 oo kale, ilaa inta qiyaamuhu ka dhacayo 70,000, 70,000. Marka malaa'igtu aad bay u tiro badan yihin. Wuxuu Alla ku dhaartay asaqfi almarfuuc, saqfiga la kor yeelay. Saqfiga la kor yeelay waxa weeyaan waa samada. Saqfiga la kor yeelay wuxuu noqonayaa samadii wey. Samadaasa marka waxaa loo yaqaanaa asaqfu almarfuuc. Walbaxri almasjuur, iyo badda la huriyey. Ereyga masjuur marka laba macnoba way ku sheegaan mufasiriintu, in la yidhaahdo almamluu, midka la buuxiyey. Marka badda la buuxiyey haddii la yidhaahdo, waa badaha hadda adduunka jooga wey. Badahaas kulli wada buuxa ayaa waxay noqonayaan walbaxri almasjuur. Haddii la yidhaahdo badda la huriyey, maalinta qiyaamaha, sida Ibn Cabaas uu sheegayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo kulminayaa maalinta qiyaamaha badahoo dhan baa la isu keenaya. Badaha inta kulli la isugu keeno yaa waxaa loo bedelayaa naar, markaasaa waxaa lagu badinayaa naarta Jahannama. Haddii marka la yidhahdo albaxru almasjuur waa badda la huriyey oo cadaabka laga wado, waxay noqonaysaa badahan ba aakhiro marka la geeyo waxay isu bedelayaan naar bay isu bedelayaan. Intaa Alla markuu ku dhaartay ayaa jawaabtii waxay tahay oo uu ku dhaaranayo: ina cadaaba rabbika lawaaqic, Rabbigaa cadaabkiisu midkii dhacayo. Yuu ku dhacayaa? Dadkii loogu talagalay. Weliba cadaabkaasi maa lahu min daafic, wax celiya uma sugnaanin, wax hor istaagi kara cadaabka Ilaahi subxana wa tacaala ma jiro. Maalinta la cadaabayo Alla sheego wuxuu hi yowma, maalin wey, tamuuru samaau, samadu ay wareegayso, mawran, wareegid. Samadan ba waxaa weeyaan saa u wareegaysa, mar soo laabanaysa, farbaxaysa waa samadii. Wa tasiiru aljibaalu sayran, daruuri buurihiina waxay soconayaan socosho. Buuraha inta laga dhigo iyaga habaas inta laga dhigo oo la burburiyo, yaa habaaskaasaa wareegaya. Marka waxay wareegayaan hawada sare ayay wareegayaan. Maalintaas Alla wuxuu leeyay faweylun, halaag, yowmaidin, maalintaa wuxuu u sugnaaday, lilmukadibiina, kuwa beeniyey, kuwa xaqa Ilaahay beeniyey subxaana wa tacaala ayuu maalinta waxaa u sugnaaday hadaab, cadaab aad u daran iyo halaag baa u sugnaaday. Kuwaas marka maxay ahaayeen? Kuwa noocaasi halaagu u sugnaaday cadaabku waa kuwe? Aladiina, kuwii wey, hum iyagu fii khawdin, dhexgelid, baadil. Khawdka waxaa la yihahdaa shayga la dhex galo. Marka waxay makhurteen oo ay dhex galeen baadil, dembiyey ku dhex sugan yihiin, Ilaahay bay caasinayaan subxaana wa tacaala. Haddana weliba yalcabuun, way iska ciyaarayaan, way iska ciyaarayaan. Kuwa noocaasa marka iska ciyaaraya, dad badan hadda waxaa jira Ilaahay waddadiisa ka leexday subxaana wa tacaala, haddana moog, iskaba moog, iska mashquulsanoo iska ciyaarayo, adduunyadaa ku mashquulsanoo haddana dembiye ku dhex jira, aanan ogeyn. Dee qofna maba ogaan kara xilliga lasoo qabanayo. Waxaa markay u badan tahay qofka isagoo saa u mashquulsan in lasoo qabto. Haddii lasoo qabtana meel loo soo celin doono mala, jaaniska adduunka uu ku lahaa wuu ka dhammaanaya. Maalintaas Alla wuxuu leey yowma, maalin wey, yudacuuna, la riixayo ama la tikhaantikhinayo. Tikhaantikhinta waxaa la yidhahdaa qofka markii askartu dabada ay ka wadaan, tusaale ahaan dad la ihaanaynayo xoogaa, markuu ku soo gaaraba saa intuu kuu qabto uu saa kuu tuurayo, waxaa la marka waa tikhaantikhin baa la dhahaa, in qofkii horey loo tuuro. Marka yowma, maalin waa, yudacuuna, la tikhaantikhinayo, ilaa naari jahannama, jahannama xaggeeda, dacan, tikhaantikhin ama riixid, si xoogaa loo riixaya. Maxaa lagu dhahayaa marka markay jahannamo yimaadeen? Haadihi, midani, annaaru, naartii wey, allatii, naartaasoo, kuntum, aad ahaydeen, biha, iyada, tukadibuuna, kuwii beeniya. Markaa adduunka joogteen naartii aad diidanaydeen inay jirto iyo in laydin cadaabi doono, waa tanaaba maanta arka. Markaas waxaa lagu leeyahay fasixrun haada, midani ma sixir ba? Naartan maanta idiin muuqanaysa ma sixir iyo indhasracaad miya? Amise antum idinku laa tubsiruuna, maba arkaysaan, waxba ma aragtaan miya maanta? Maanaa iyaga adduunka markay joogeen waxay dhihi jireen Qur-aanku waa sixir oo aakhire waxa la sheegayo wax ka jiraan ma aha. Arrimihii noocaasa marka maanta waxaa weeyaan waa lagu jeesjeesaya ama lagu ciyaaraya. Waxaa lagu dhahayaa marka islowha, gala naartii gala, fasbiruu, sabra oo adkaysta, aw laa tasbiruu, ha sabrina. Naarta gala, haddaad rabtaan iska sabra, haddaad rabtaanna ha sabrina.
Sawaaun calaykum, korkiina way ka simanta. Qof waxaa jira badanaa marka qofka la ciqaabayo, hadduu qofku ciqaabta qaato oo isagoo caadi ah ciqaabtii isdhiibo, fadhiiso, kaco, amarka uu toos u qaato, mar waxaa jira adduunka laga khafiifiyo. Wallahi qofkan waxaa si fiican buu hawshii u qaatay, in laga yar dabciyo. Maalinta qiyaamaha marka hadday sabraan iyo haddaysan sabrin waa isugu mid. Sawaaun calayna ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis bilahi. Ama aan argagaxno ama aan iska sabarno, waxna garab istaagaya oo na gacan qabanaya oo noo hilinaya ma jiree. Taas ayay ku andacoonayaan maalinta qiyaamaha. Marka isbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum, korkiina mid siman wey. Maxaa yeelay marka arrinkaa maxaa saa laydinku gelayaa? Inamaa in kale mee tujzawna, waxaa laydinku abaalmarin maa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Wixii aad ahaydeen kuwa sameeya adduunka markaad joogteen oo dunuubta ah baa laydinku abaalmarinaya. Halkaa marka waxaa looga soo baxay dadkii mujrimiinta ahaa ee ehlunaarka ahaa. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: ina almuttaqiina, kuwa alla ka baqay, fii jannaatin, jannooyin gudaheed ayay ku sugan yihiin, iyo wanaciimin, wax laysugu barwaaqeeyo, faakihiina, iyagoo macaansanaya, bimaa aataahum, waxa uu siiyey, rabbuhum, Rabbigood, wawaqaahum, wuxuu ka ilaaliyey, rabbuhum, Rabbigood wuxuu ka ilaaliyey, cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda. Waxaa lagu dhahayaa: kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an, si bogaagsi leh oo hungurimar leh oo laydinku hambalyaynayo, bimaa kuntum waxaad ahaydeen daraaddiis, tacmaluuna kuwii sameeya. Muttaki'iina, xaalay yihiin kuwii jiqilaysanaya oo ku dangiiga, calaa sururin, sariiro korkood, sariirahaasoo masfuufatin, la safay. Wasawajnaahum, waxaanu ku lamaaninay, bixuurin, dumar cadcad, ciinin, oo indho waaweyn. Waaladiina kuwa aamanuu, alla rumeeyey, oo watabacathum, ay ku raacday, duriyatuhum, ubadkoodu, biiimaanin, iimaan ay ku raacday, alxaqnaa bihim, waxaanu haleeshiinay, duriyatahum, duriyadoodii. Wamaa alatnaahum, maanaan ka naaqusinin, min camalihim, camalkooda xaggiisa, min shayin, waxba. Kullu mri'in, qof kasta, bimaa kasaba, wuxuu kasbaday uu shaqaystay, rahiinun, kii loo xiray wey. Wa amdadnaahum, waxaanu u siyaadinay, bifaakihatin, wax lagu macaansado, iyo walaxmin, iyo hilib oo mimaa kii xaggiisa ka mida, yashtahuuna, ay jecel yihiin. Yatanaasacuuna, way isu dhidhiibayaan, fiihaa, jannada gudaheeda waxay isu dhidhiibayaan, ka'san, koob khamro. Laa laqwun, hadal macno darri ah gudaheeda kama jiro, fiihaa, jannada gudaheeda, walaa ta'hiimun, iyo wax dembi la isugu aaneeyo. Wayutuufu calayhim, korkooda waxaa wareegaya oo u adeegaya, khilmaanun, wiilal oo lahum, iyaga u sugnaaday, kaannahum, waxaabaad moodaa wiilashaasi, lu'lu'un, jawhar, maknuunun, oo la ilaaliyey. Wa aqbala, wuxuu soo qaabilay, bacduhum, qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale ayuu soo qaabilay, yatasaa'aluuna, iyagoo isweydiinaya. Qaaluu, waxay dhahayaan: innaa annagu kunnaa, waxaanu ahayn, qablu, hadda ka hor markaanu adduunka joognay, fii ahlinaa, ehelkeenna dhexdiisa, mushfiqiina, kuwa cabsooda. Famanna allaahu, alla ayaa galladaystay, calaynaa, korkanaga, wawaqaanaa, wuxuu naga ilaaliyey, cadaaba asamuumi, cadaabka hanfiga. Innaa annagu kunnaa, waxaanu ahayn, min qablu, hadda ka hor, nadcuuhu, kuwa alla caabuda. Innahu alla huwa isagu albaru, allaha baariga ah ee addoommadiisa u samafalowe, alraxiimu, naxariista badan. Ina almuttaqiina fii jannaatin wanaciim. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, dadka alla ka baqay waxay leeyihiin jannooyin iyo wax la isugu nicmeeyo maalinta qiyaamaha wey. Jannooyinkaas iyo barwaaqadaa marka la geeyo ayuu Alla wuxuu leeyay faakihiina, waxay macaansanayaan oo ay ku raaxaysanayaan, bimaa aataahum, waxa uu siiyey, rabbuhum, Rabbigood. Rabbigood waxa uu siiyey oo barwaaqada ah oo nicmooyinka ah ayay maalintaasi ku raaxaysanayaan. Wawaqaahum rabbuhum cadaaba aljaxiim, Rabbigood wuxuu ka ilaaliyey jaxiime cadaabkeedii. Waa dhinaci kale wey, oo maxaa yeelay dadku fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Iyaga marka jannadii bay galeen, waxaa laga badbaadiyey cadaabka Ilahay baa laga badbaadiyey subxana wa tacala. Allah marka wuxuu le wawaqaahum, wuxuu ka ilaaliyey, rabbuhum, Rabbigood, cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeedii iyo naartii baa laga badbaadiyey. Markii meesha jannooyinkaa la geeyo ee barwaaqadaa la siiyo, maxaa lagu dhahayaa? Waxaa lagu dhahayaa: kuluu, cuna, washrabuu, caba. War caba oo cuna. Qof inta la marti soorayo, meel qurxoon la dejiyey, hoteel qiimo badan, oo waxaad rabtid cun, waxaad rabtidna cab la yidhahdo kale wey. Weliba markaad cunaysaan ee cabbaysaan, hanii'an, si hunguri mar leh ama bogaagsi leh ama la idinku hambalyeynayo. Waxaa jira mararka qaarkood qofku isagoo ku karaahaysanaya wax ku siiyo, iyo mar qofku waxa uu kula jecel yahay, waxaan uu ku siinayo wax lagula jecel yahay.
Marka waa lagu tahniyadaynayaa, waa lagu hambalyaynayaa. Maxaad ku mudateen waxaa maanta laydin siinayo? Bimaa kuntum, waxaad ahaydeen sababtii wey, tacmaluuna, kuwii shaqeeya. Adduunka markaad joogteen camalkii aad qabanayseen, salaadaad tukanayseen, soonkii aad soomayseen, sadaqadaad la baxayseen, alla kacabsigaad la imaanayseen, dembiyadaa iska ilaalinayseen, wixii baad maanta waxaad ku hesheen jannadan baad ku hesheen. Wuxuu Alla ka sheekaynayaa marka qaabkay u dhaqmayaan. Alla wuxuu leey muttaki'iina, waa kuwii jiqilaysanaya. Itikaaga waxaa la yidhahdaa qofku markuu meel saa ugu dangiigo oo jiqilka uu saa u dhigto. Marka muttaki'iina, kuwii jiqilaysanaya ama dangiiga wey, calaa sururin, sariiro korkood, sariirahaasoo masfuufatin, la safay, sariir la isku xiriiriyey oo tiro badan ayay waxay korkooda ayay jiqilaysanayaan. Waa sidii meel la baraxay oo la hagaajiyey oo la isugu imaanayo oo kale. Alla marka wuxuu le wazawajnaahum, waxaanu ku lamaaninay, bixuurin ciinin, xuurulciin. Marka xuur waxaa la yidhahdaa waa cadcadaanka wey, dumarka aadka u cadcad, alxawraa. Ciininna waa indho waaweyn. Marka quruxdooda laga sheekeynaya, waa caddaan, midabkii midab caddaan bay ka yihiin. Markii indhahooda la fiiriyana indho waaweyn ayay leeyihin. Badanaa maarata adduunka marka la joogo indhaha marka balballaaranee jeexdinteedu ay dheer tahay ayaa xoogaa quruxda lagu sheegaa. Marka tiibu Alla noo sheegaya subxaana wa tacaala. Waa marka fiiri, markii cunada la siiyey oo meeshay seexanayeen la siiyey, meeshay ku noolaanayeen la siiyey, ba haddana waxaa la siinayaa wixii kale ay ku baashaari lahaayeen oo jannada gudaheeda ay ku gudan lahaayeen, dareenkooda ay ku gudanayaan. Marka dumarkii Alla ugu talagala weeye subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan marka barwaaqo ahba waxaa qofka muminka markuu adduunka joogo qur-aankii akhrinayo, war waxaasaa kuu diyaara. Qof baa waxaa la leeyahay adduunka marka laga sheekeeyo, wallahi dal waxaan soo arkay shaqo leh, shaqo badan. Markaa shaqo gashid lacag fiican baa lagu siinayaa, amni buu leeyahay, horumar buu haddii lagu yidhaahdo, qof kasta uu issii daynaya. Maxaan qabtaa, xaggeen maraa? Qaar baa kumanaan ku bixinaya, qaar baa dhexda ku dhinta. Waa adduunya, laakiin waxaa fiiri, adduunyo dadaalkaasaa lagu bixiyaa. Laakiin markii lagu yidhahdo aakhiro mana dhimanaysid, waxa weeyaan barwaaqadaasna way kuu taallaa. Maxaad u baahan tahay? Waxa yarka basiidka ah, camalka aad samaynayno ee yare kooban ee Ilaahay looga baqayo subxaana wa tacaala, een qofka culaysba ku ahayn, laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha, kaasaa ummaddii laga laayay. Alla marka wuxuu leeyahay waladiina aamanuu watabacthum duriyatuhum. Halka waxaa ka bilaabanaya dadka ehlu jannada ah markay jannada galaan, si farxaddooda iyo qanaacadooda loo sii badiyo ayaa qofka waalidkaa markuu jannada galo wuxuu raadinayaa awlaaddiisii. Haddii marka awlaaddiisu ay maqaam ahaan iyaguna mu'miniin ahaayeen oy jannada galeen, maqaamka jannadana ay ka hooseeyaan, waa la soo qaadaya. Awlaaddii kor baa loo soo qaadayaa, waxaa la keenayaa mustawaha iyo heerka waalidkood. Waxaa la mida sidoo kale hadday ilmuhu sarreeyaan, illa waxa waa camal adduunka marka la joogo way dhici kartaa qof waalidkii camalkiisa inuu ka camal bato. Haddii ilmihii uu camal batana, isagana waalidkii baa la soo qaadayaa, waxaa la keenayaa ilmaha maqaamkooda la keenaya. Arrinkaa marka la samaynayo qofna wax laga dhimi mayo, la dhihi mayo adna wax baa lagaa soo jaray, kanna wax baa loogu soo daray, meel dhexa isugu imaada lama dhahayo. Meeshiisuu joogay maqaamkeedii baa la keenaya. Alla marka wuxuu leeyay waladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey ee iimaanka laga helay oo watabacatum ay ku raacday duriyatuhum ubadkoodu biiimaanin iimaan ay ku raaceen oo iyaguna mu'miniin ah, alxaqnaa waxaanu haleeshiinay bihim iyaga waalidkii ah duriyatahum ubadkoodii baanu haleeshiinay oo isku meel baa la keenaya jannada gudaheeda. Wamaa alatnaahum ma aanan ka naaqusinin oo ma aanan ka dhimin min camalihim camalkooda xaggiisi min shayin waxba. Waalidkii wax laga soo dhimay ma laha. Kullu mri'in qof kasta bimaa kasaba wuxuu shaqaystay rahiinun mid loo xiray. Qof kasta wuxuu shaqaystay oo ama khayr ah ama xumaan ah maalinta qiyaamaha ayuu u xiray, waa lagu abaalmarinaya, abaalkeedii buu helaya. Rahiinku waa qofka marhuumka ah, waxaa laga wadaa waa qofka loo haysto, curaadna way dhahaan Soomaalidu. Waa qofkii alaabbaad meel dhigtay, qof baa deyn kugu leh, waxa uu kuu sii hayo, waxaas waxaa loo yaqaanaa rahan. Marka qofkii wuxuu u xiran yahay wuxuu galay, dembiguu galay iyo khayraadkuu sameeyeyba labadiiba u xiran yahayo, waa lagu abaalmarinaya. Waxaa kaloo la yidhahdaa in rahiinkan loo isticmaalayo dadka gaalada ah iyo faasiqiinta. Maxaa yeele Alla wuxuu leeyay kullu mri'in bimaa kasaba rahiin, kullu nafsin ama kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, aayaddii kale ilaa asxaab alyamiin baa laga soo reebay. Marka asxaab alyamiin waxaa la iyagu uma xirna oo Ilaahay baa dembigooda u dhaafay. Marka kasabana marka waxaa lagu macnaynayaa wixii dembiga uu galay. Marka kullu mri'in qof kasta bimaa kasaba wuxuu shaqaystay rahiinun mid loo xiray wey.
Wa amdadnaahum, waxaanu u ziyaadinay, bifaakihatin, wax lagu macmacaansado. Faakihada badan waxaa la yidhahdaa qofka markii cunnada asaasiga la siiyo wixii dheeri ah ee lagu faakahaysanayo, sharaabka dheeriga ah, waxyaalaha yarka macmacaanka ah, waxyaalaha marka dheeriga ah ee cunnada asalka ahayn yaa faakaha la yidhahdaa. Iyo walaxmin, hilib, hilibna waa la siinaya, hilibkaasoo mimaa kii xaggiisa yashtahuuna ay jecel yihiin, hilib ay jecel yihiin oo rabaanna waa la siinaya. Jannada gudaheedii markay isugu imaanayaan dadkii ahlu jannada ah bay intay isu yimaadaan bay sheekaysanayaan. Markaas Alla wuxuu leeyahay yatanaasacuuna, waxay isu dhiidhiibayaan, fiiha, jannada gudaheeda, ka'san, koob, koob khamra ka buuxdo. Marka koobabka sharaabka ah baa la isu dhiidhiibaya. Marka waa qaab kale, farxad bay muujinaysaa dadku maarata markay meel ku faraxsan yihiin koobabka ay mataqaanaa isu dhiidhiibaan, ama ay dadka qaar hadda kuwa la soo baxay system ay dhahaan inay isku garaacaan oo kale camal. Adu waa nooc farxad muujinaysa wey. Macnaha u malayna keliya gaaladaa samaysaa, u malayna keliya. Hadda gaalada qaar waxay dhahaan intay koob saa usoo qaato buu qof kale ku dhufanaya. Marka maaha wax gaal u gaara maaha, macnaheedu wuxuu yahay wax alla wixii farxad muujinaya, wixii farxad muujinaya. Alla wuxuu leeyahay koobabka khamradu ka buuxdo bay isu dhidhiibayaan. Halkaana waxay muujinaysaa waa farxadda meeshaa ka jira. Maxay samaynayaan marka? Laa laqwun fiiha walaa horta kasi waxaa la yidhahdaa waa markii uu yahay koob ay khamra ku jirtaa kasi loo isticmaalaa. Khamradaa markay cabbaan, khamradaasi marka waxay ka duwan tahay khamrada adduunka. Mid qofka caqligiisa bedelaysa ma ahan, mid qofku hadallo khalkhaldan uu ku hadlayana ma. Marka laa laqwun fiiha, wax laqwi ah gudaheeda ma ahaanin. Oo laqwiga wuxuu yahay khamrada hadda markay cabdi cabbaan kuwa mataqaanaa dambiilayaasha ah, hadda hadallo khaldan bay ku hadlaan. Hadalkaa marka khaldan ay ku hadlayaan laqwi wey. Walaa ta'hiimna, dembi isu aanayn. Oo khamrada adduunka marka la joogo, dee qofkii khamro cabaya dembi buu galay, waxa uu ka hadlayana dembi buu noqonaya. Marka kuwaas iyagu noocaa ma. Waxaa lagu sheegayaa oo kale yaa u adeegaya, shaqaalahoodu noocee wey. Alla marka wuxuu leey wayatuufu calayhim, korkooda waxaa wareegaya oo u adeegaya khilmaanun, wiilal oo lahum iyaga u sugnaaday, kaannahum waxaabaad moodaa wiilashaasi lu'lu'un, jawhar, maknuunun, oo markaasi la ilaaliyey. Marka jawhar la ilaaliyey oo galkeeda ku jirto aada u qurxoon, taasaad moodaa wey. Marka shaqaalaha meesha ka shaqaynaya ee kuwa adeegayana qaabkay u eg yihiin quruxdooda ayuu Alla tilmaamaya subxana wa taala. Haddii marka ciyaalkii lagu sheegay kuwa adeegaya lulu inay yihiin, hadda qofkii loo adeegayay maxaad moodaa isagana siduu noqonaya? Wa aqbala bacduhum, qaarkood waxay soo qaabileen, calaa bacdin, kuwii kale, yatasaa'aluuna, iyagoo isweydiinaya. Waa la soo fariisanaya, wada hadlayaan dadkii ahlu jannada ahaw. Markaasi qaaluu waxay dhahayaan innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn qablu horaan fii ahlinaa, ehelkeenna markaanu la joognay, mushfiqiina, kuwii cabsooda. Adduunka markaan joognay kuwa cadaabka Ilaahay ka cabsoodaan ahayn. Hadda qofku markuu adduunka joogo, macnaa qofka muminka ee jannadaa helaya waa qof markuu adduunka joogo cadaabka Ilaahay ka cabsoonaya. Qof iska dhaadhiciyay jannaa gelaysaaba oo janno uun keliya iska rajaynaya oo cadaabba meesha aan soo dhiganin maaha. Qofka muminka ah bayna alkhawfi waalrajaa buu ku sugay. Cadaabka Ilahayna wuu ka baqayaa, jannada Ilahayna wuu rajaynaya. Dadka marka mutaqiinta ah waxaynu cabsoonaynay, waxaan ka cabsoonaynay cadaabka Ilaahay. Maxaa dhacay? Famana Allahu calayna, Ilaahay baa nagu galladaystay dembi dhaaf, Ilahay baa noo dembi dhaafay. Wawaqaana, wuxuu naga ilaaliyey cadaab asamuumi, cadaabka hanfiga. Cadaab asamuum waxaa la dhahaa cadaabka intuu jirkoo dhan wada gaaro, weliba gelaya meelaha la yidhahdo almasaam. Masaamta waxaa la yidhahdaa maqaarka marka xoog loo sii fiiriyo meelo dulduleel uu leeyahay, dulduleelkaas waxaa loo yaqaana almasaam. Cadaabka marka la geliyo yuu meel kasta intuu ka galo, xataa wuxuu dhex gelayaa meelihii dulduleele maqaarka uu lahaa ayuu gelaya. Ilahay naga badbaadiyey subxana wa tacaala. Waxay leeyihin marka innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn min qablu, hadda ka hor adduunka markaanu joognay, nadcuuhu, kuwa alla caabuda oo alla barya oo alla ku xiran baanu ahayn. Innahu alle huwa isagoo albaru, allaha baariga awe u samafala addoommadiisa markay isaga caabudaan, alraxiimu, allaha naxariista badan weeyo addoommadiisa u naxariisanaya. Fadakir, waani Nebi Maxamedow, famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa daraaddeed, bikaahinin faalalow, walaa majnuunin mid waalan. Amise yaquuluuna waxay dhahayaan shaacirun huwa shaacirun, waa gabayaamay leeyihin. Natarabasu bihi, waxaanu la sugaynaa, rayba almanuuni, zamanka mashaakilkiisa wareega ayaanu la sugaynaa. Qul waxaad ku tidhahdaa tarabasuu, suga, fa innii anugu macakum, la jirankiina, min almutarabisiina, kuwa sugaya ayaan ka mid ahay. Amise ta'muruhum waxay faraysaa axlaamuhum, cuquushoodu, bi haada, arrinkaa miyay faraysaa?
Am mise hum iyagu qowmun dad wey daaquuna wax xadgudbay? Am mise yaquuluuna waxay dhahayaan taqawalahu, uu hadal abuurtay oo isagaa samaystay? Bal iska badaaya, laa yu'minuuna, ma ay rumaynayaan. Falyaأtuu ha la yimaadaan bixadiisin war iyo sheeko milihi qur-aanka oo kale ah, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwo ku run sheegaya hadalkooda. Am mise khuliquu waa la abuuray min gayri shayin wax la'aan xaggeed? Am mise hum iyaga unbaa alkhaaliquuna kuwa abuuray ah? Am mise khalaquu waxay abuureen asamaawaati samaawaadkii iyo walarda dhulka? Bal isaga iska badaaye, laa yuuqinuuna ma yaqiininayaan. Am mise cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu rabbika, rabbigaa khasnadihiisa? Am mise hum iyagu almusaytiruuna kuwii la wareegay oo gacanta ku dhigay wey? Am mise lahum waxaa u sugnaaday sullamun jaranjaro oo yastamicuuna fiihi ay ku dhegaysanayaan hadalka Alleh iyo kalaamka malaa'igta? Falyaati ha la yimaado mustamicuhum koodii wax soo dhegaystay bisultaanin xujo mubiinin oo cad. Am mise lahu alla waxaa u sugnaatay albanaatu gabdho, walakum idinkana ma waxaa idiin sugnaaday albanuuna wiilal? Am mise tas'aluhum ma waxaad weydiisanaysaa Nebi Maxamedow ajran ujuuro, oo fahum iyagu min maqramin kharaamaad xaggeed baa muthqaluuna kuwo la cusleeyey ay yihiin? Am mise cindahum agtooda waxaa ahaaday alghaybu waxa maqan, oo fahum iyagu yaktubuuna kuwii qoraya weeye? Am mise yuriiduuna ma waxay doonayaan kaydan dhagar bay doonayaan? Faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay hum iyaga unbaa almakiiduuna kuwa laga adkaanayo ee la dhagraya ah. Am mise lahum waxaa u sugnaaday ilaahun alle oo hayrullaahi alle aan ahayn? Subxaana Allahi, alle ayaa ka nasahan camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahin walaa majnuun. Nimankan hadalkooda intaa iska daysid iyo waxa ay kugu diidayaan iyo waxa ay ku dhahayaan, aduu waani oo wax u sheeg. Adigu ma tihid baa nabiga lagu leeyay calayhi salaatu wasalaam rabbigaa nicmadiisa uu kuu nicmeeyey oo uu nebiga kaa dhigay kaahinna ma tihid, majnuunna ma tihid. Maxaa yeelay intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam risaalada loo dhiibin waxay u yaqaaneen Muxamed alamiin, assaadiq alamiin bay u yaqaaneen. Markuu nebi noqday ayay waxay bilaabeen inay yidhaahdaan waa kaahin, waa shaacir, waa majnuun. Markaasay bilaabeen. Saa daraaddeed marka ma aha nicmada Ilaahay uu ku siiyey nebinimada ah mid waalanna kuma tihid, mid faallow ana ma tihid. Fadakir marka waani, famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisa sababteeda oo inuu nebi kaa dhigay ah, bikaahinin faalalow ma tihid. Faalalowgu dadka wax sheeg sheega wey, badanaa jimanka iyo shayaadiinta ayay la shaqaystaan. Kuwaasaa marka war usoo gudbinaya, warkiibuu dadkii waxa way ku harowsanaya, u sheegaya. Markaasi waxay dhahayaan ka waa qof wax kale ka dhacdayo, waxa way qofka ha la iska ilaaliyo kuley. Waxyaala yaro shayaadiintu ay markaa mataqaana u sheegeen intuu isticmaalo. Walaa majnuuninna ma tihid, mid waalanna ma tihid, ila iyagaa dhahay waa waalan yahay. Saa daraaddeed marka hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aankii iyo qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey labaduba ma ahan wax ka soo fulay qof waalan iyo qof kaahina. Maxaa yeele qofka waalanna waa la yaqaanaa hadalkiisa, kaahinkana waa la yaqaanaa waxa uu sameeyo. Am yaquuluuna mise waxay dhahayaan shaacirun waa gabayaa, natarabasu bihi waxaanu la sugaynaa bay leeyihin rayba almanuuni, zamanka mashaakilkiisa wareega. Macnaha waxay ka wadaan xilli ninkan waa gabayaa, gabayaa ka horreeyeyna way dhinteen, isaguna wuu dhiman doonaa, xilligiisii unbaa imaan doona, aan iska sugno, kulli wuuna dhaafi doonaa. Markuuna dhaafana dadkii isaga raacsanaana way kala cayaaci doonaan, aynan hore ay ku sugnay dhahayaan. Marka rayb almanuun, almanuun waa geerida ama zamanka mashaakilkiisa wareega, labadaba waa la dhihi karaa. Marka rayb almanuuni waxaa dhahaysaa zamanka mashaakilkiisa iyo masaa'ibtiisa wareega aynu la sugnay dhahayaan, macnaha isagaa iska dhiman dooneen. Qul waxaad ku tiraahdaa tarabasuu suga, bal suga waxaa sheegaysaan oo inaanu halaagsamaa ila suga. Fa innii anugu macakum la jirankiina min almutarabisiina kuwa sugaya ayaan ka mid. Anna arrinkaa waa idinla sugayaaye, bal halaagii wixii dhacay cidduu ku dhacee aynu wada sugno intuu amarka Ilaahay ka imaanayo. Kadibna nabigu waa kii la faray calayhi salaatu wasalaam inuu la dagaalamo. Dagaalkii Beder iyo dagaaladii ka dambeeyeyna waa kii lagu laayay gaaladii badankood. Am mise ta'muruhum waxay faraysaa axlaamuhum cuquushoodu bi haada arrinkaa miyay faraysaa? Oo nimanku waa nimankii caqliga sheegan jiray. Waxaa la carabta ama Qurayshtu waxaa loo yaqaanay axlaamu alcarab, carab kuwii ugu caqliga badnaa. Waxaa marka la leeyahay war caqligoodii ay sheeganayeen oo ilaahayna carabta kale aan ka caqli badannahay miyaa maanta wuxuu farayaa waxan inay qur-aankii ay ku sheegeen saaxir Iyo Kaahin nabiga ay ku sheegaan iyo majnuun ay ku sheegaan? Caqligooda miyay ka heleen waxaas? Am mise hum iyagu qowmun dad wey daaquuna oo xadgudbay? Iska badaaye, waa kuwo xadgudbay wey ee caqligooda hadday si fiican uga shaqaysiiyaan waxa uma sheegayo. Am mise yaquuluuna, ma waxay dhahayaan taqawalahu, wuu oraah samaystay ama wuu hadal abuurtay. Taqawulku waxaa weyaan qofku markuu shay samaystay isagu. Marka waxay ka wadaan Qur-aankan isagaa la yimid ee wax ku soo degay ma aha. Bal iska badaa inuu yahay wuxuu la yimide, laa yu'minuuna, ma ay rumaynayaan, wayse rumaynaynin, kibir haye maahaane. Waxaa weeyaan Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimid Qur-aankani. Hadday marka falyatuu, ha la yimaadaan, bixadiisin, war oo milihi, Qur-aanka oo kale ah. Bal Qur-aankan oo kale qaabkuu u qoran yahay iyo sida u hadlayo ha la yimaadaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagu waa hal qof, iyaguna waa kulligood, way isu tageen. Hadday marka kulligood isu yimaadeen, wuxuu isaga keligiis la yimid hadday bay leeyihiin isagaa la yimid, iyagoo ka tira badan ha la yimaadaan. Haddayse la imaan kari waayaan isagoo kale, hadda markaa ha qiraan inuu yahay waxyi Ilaahay xaggiisa ka soo degay, in kaanuu, hadday yihiin, saadiqiina, kuwo ku run sheegaya hadalkooda, hadalka ay leeyihiin isagaa samaystay. Hadda idinkuna samaysta oo isagoo kale la imaado. Am khuliquu, mise waa la abuuray, min gayri shayin, shay la'aan, iyadoo cidna aysan abuurin miyaa la abuuray? Markay Ilaahay diidayaan, war ma rabbi la'aan baa la abuuray dadkan? Am mise hum iyaga alkhaaliquuna, kuwa wax abuuray ah? Bal waxaad weydiisaa markay ila iyagu way joogaan hadda, waa kuwaana iyagoo qof dad joogaan iyagan. Marka ma iyaguna cidna aysan abuurin bay iska yimaadeen, mise laftigoodaa is abuuray? Hadda qofku isma abuuri karo oo markaadan jirin adigii maba jirtidba, maxaa is abuurtaa? Qofnana ma samaysmi karo, shay samaysmi kara sameeya la'aanna ma jiro. Wax kasta oo adduunka yaalla hadda waa aragtay, shay kasta haddaysa cid samaynin isagu ma samaysmayo. Marka waa bal su-aashaa weydii baa la leeyahay. Am khalaquu samaawaati, mise samaawaadkay abuureen, iyo walarda, dhulka? Samaawaadkan muuqanaya iyo dhulkan mayagaa abuuray? Maya wey, ma aysan abuurin, wayna og yihiin inaysan abuurine. Bal iyagu, bal bise, bal iska badaaye, laa yuuqinuuna, ma ay yaqiininayaan arrinkii inay qiraan bay diidayaane, way og yihiin inaysan waxa aysan samaynin. Am mise cindahum, agtooda waxaa ahaaday, khazaa'inu rabbika, Rabbigaa khasnadihiisi, khasnadaha Ilaahay oo nebinimada ay ka mid tahay iyo arsaaqadda ay ka mid tahay, ma iyagaa gacanta ku haya? Oo marka ay leeyihiin maa laga dhigo rajulu min alqaryatayn cadiim, markay leeyihiin ahum yaqsimuuna raxmata rabbika buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Naxariista Ilaahay ma iyagaa gacanta ku haya oo inta loo dhiibay baa la bal waxaan qaybiya? Waa mayow. Am hum lmusaytiruun, iyagaa waxay yihiin kuwa gacanta ku dhigay oo la wareegay. Marka musaytirku waxaa la qofka shayga xoogga ku qabsada. Markii hore waxay ahayd miyaa loo dhiibay si caadi, marka dambena waxay tahay maya, looma dhiibine, iyagaaba xoog kula wareegayba oo iyagaa maxay haystaan? Khazaa'inu rabbika bayba gacanta ku hayaan. Waa maya wey jawaabtu. Am mise lahum waxaa u sugnaaday sullamun, jaranjaro? Ma waxaa jirta jaranjaro ay samada ku gaaraan oo yastamicuuna fiihi, ay ku dhegaysanayaan? Maxay dhegaysanayaan? Kalaamka iyo hadalka malaa'igtu isdhaafsanayaan ooy markaasay kula murmayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma wax bay soo dhegaysteenoo waxay dhegaysteen ayay xujo u haystaan? Falya'ti, marka ha la yimaado, mustamicuhum, koodii wax soo dhegaystay, kii yidhaahda anaa wax soo maqlay, ha la yimaado, bisultaanin, xujo, mubiinin, oo cad, xujo cad ha la yimaado uu markaa ku diidayo rasuulnimada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Am mise lahum, ma waxaa u sugnaaday Alle albanaatu, gabdhihii? Bal waxaad weydiisaa Ilaahay, ma gabdhihii baa u sugnaaday say sheeganayaan? Walakum, idinka gaaladana ma waxaa idiin sugnaatay albanuuna, wiilasha? Idinkuna ma wiilashaa leedihiin? Rabbina ma gabdhihii buu leeyahy? Am mise tas'aluhum, ma waxaad weydiisatay ajran, abaal? Ma abaal baad weydiisanaysaa oo fahum iyagu, marka ajirku waa ujuuro. Ujuurada waxaa la qofka marka shay loo qabto waxa laga rabo. Nimankan marka dacwada iyo diinta aad gaarsiinaysid miyaad wax kaga dalbatay? Oo fahum iyagu min maqramin, kharaamaad iyo deymo xaggood bay yihiin, muthqaluuna, kuwo la cusleeyey. Nimankan saa deyn ugu yeelanaysay ugu yeelanaysay bay culays dareemayaan. Ma waxaasaa jira? Waa maya wey. Iyadana waxaa middaasi ma ay jirta wey. Maxaa yeele qofku shayga xataa si kastuu u jecel yahay, haddii dhaqaalo la weydiinayo, dhaqaalahaas wuxuu keenayaa shayga inuu isaga tago.
Amise cindahum agtooda waxaa ahaaday algaybu, waxa maqan, cilmiga Ilaahay ee maqan miyay garanayaan oo ay markaas ku sheegayaan waxa Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimaha qiyaame uu ka warramayo inaysan jirin, inay yihiin waxaan jirin? Ma arrinkaasay ku garanayaan? Oo fahum iyagu yaktubuuna, kuwii qoraya miya? Ma iyagaa qoraya qeybkii Ilaahay? Miyay gacanta ku hayaanoo iyagaa qeybkii qoraya? Waa mayow. Amise yuriiduuna, ma waxay doonayaan kaydan, dhagar? Waxa ay samaynayaan dhagar bay ka wadaan, inay ku dhagraan bay rabaan. Faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay hum iyaga unba almakiiduuna, kuwa la dhagray ah ee laga adkaanayo, halaagsamaya. Amise lahum waxaa u sugnaaday ilaahun macbuud oo hayrullaahi, alla hayrkii ah? Warma alle aan alla ahayn miyay leeyihin? Waa maya wey jawaabtu. Subxaana Allaahi, alle ayaa nasahan, camaa kii xaggiisa ayuu ka nasahan yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Ilaahay baa ka nasahan waxa ay alle la wadaajinayaan oo asnaamta iyo wixii lamidkaaba. Wain yarow, hadday arkaan gaaladii, kisfan, gabal iyo qayb oo min asamaa'i, samada xaggeeda ah ama samadii ka mida, saaqitan oo soo dhacaya, yaquulu waxay dhahayaan saxaabun, waa daruur, markuumun oo laysdul koriyey oo laysdul saaray. Fadarhum isaga tag, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmayaan, yowmahum maalintooda, alladii maalintaasoo fiihi isaga yuscaquuna la halaagayo. Yowma maalin intay kala kulmayaan, maalintaasoo laa yuqnii uusan deeqaynin ama anfacaynin canhum xaggooda kayduhum dhagartooda shay-an waxba, oo walaahum aysan ahayn yunsaruuna kuwii loo hiiliye loo gargaaro. Wa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey cadaaban baa u sugnaaday, cadaabkaasoo duuna daalika midkaa aakhiro ka sokeeya, walaakina akharahum badankood laa yaclamuuna ma ay ogaa. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, nimankan gaalada ah madaxadaygooda awgiis haddii xataa ay arkaan samadii qayb ka mida inta lasoo rujiyey ku soo dhacaysa oo la yidhaha war samadii waatanaa soo socotee, war rumeeya Ilaahay, ma ay rumaynayaan. Bal waxay ku bedelayaan hadalkii haadaa saxaabun markuum. Waxay leeyiin middani waa daruur, daruurtaasoo laysdul saaray oo roob noo wado wey. Waxay odhan jireen fa asqit calayna kisafan min asamaa, samada waxaa nooga soo daadisaa gabal gabal, samada nagu soo rid, cirka soo dumi oo kale markay dadku dhahaan. Tii marka noocaas ahayd ba Alla wuxuu leeyahay haddayba xataa dhici lahayd in arrinka inta lagu ciqaabo samada qayb ka mida lagu soo daayo, meeshii ay ka rumayn lahaayeen ay odhan lahayen war cadaabkii waa kanaa soo socday aynu rumayno, ma ay rumaynayaanoo waxay samaynayaan hadal kale iyo bay la imaanayaan oo maxay dhahayaan? Yaquulu saxaabun markuum. Midkani waxaa weeyaan waa daruur isdul saaran. Markuumku waa shayga la iskoriyey ee la isdul saarsaaray. Fadarhum isaga tag marka nimanka madaxa adag, faraha ka qaad, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmaan yowmahum maalintooda, alladii maalintaasoo fiihi gudihiisa yuscaquuna la halaagayo. Maalinta la halaagayo oo ah maalinta ay ka dhimanayaan, ilaa maalintaa faraha ka qaad, iska daa. Maxaa yeele Qur-aanku waa Qur-aankii makiga ah wey. Yowma maalin, maalintaasoo laa yuqni uusan anfacaynin ama deeqaynin canhum xaggooda kayduhum dhagartoodii, waxay dhagar iyo shirqool iyo ay samaynayeen, shay-an waxba wuxuu u qabanaya maalintaa ma jiro. Oo walaahum ma aysan ahaanin yunsaruuna kuwii loo hiiliyo, cid u gargaari karta oo cadaabka Ilaahay ka difaacaysana ma ay jirto. Marka maalintaas inta laga gaarayo u sugay, faraha ka qaad. Wa ina liladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey waxaa u sugnaaday ee gaalada ahaw cadaaban, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo duuna daalika kaa ka sokeeya, midkaa aakhiro cadaab ka sokeeya bay adduunka ku leeyihin. Oo abaar baa lagu ciqaabayaa, waxaa ku dhacaya mataqaanaa cudurro, dhibaatooyinka noocaasa, muslimiinta la dagaalamayso waa la laynayaa. Waxaasoo dhan marka waxaa weeyaan waa cadaab adduunka lagu barinayo. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Cadaab waxaa la siinayaa soke oo kii weynaa ka sokeeya. Maxaa loo siinayaa? Lacallahum yarjicuun, si ay usoo laabtaan. Walaakina akarahum, laakiin badankood, laa yaclamuuna ma ay garanayaan oo ma ay ogaa. Wasbir, sabir, lixukmi rabbika, Rabbiga xukunkiisa ku sabir, fa innaka adigu biacyuninaa, xifdintannada ayaad ku sugan tahay. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbiga mahadintiisa adigoo ku daraya, xiina taquumu, marka aad istaagaysid. Wa min alleyli, habeenka xaggiisana, fasabbixhu, Allah u tasbiixso oo nasah. Wa idbaara annujuumi, xidigaha dabajeedintoodana alla nasah. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala wasbir lixukmi rabbika. Waxaa dhacaya oo inay ku beeniyaan iyo inay ku dhibaateeyaan iyo inay ku aflagaadeeyaan waa xugun Ilaah. Ilaahay baa xukumay xukunkaa marka iyo qadaha Ilahay iyo qadarta Ilaahay ku sabir.
Adigu waxaa tahay fa innaka biacyunina, adigu indhahanagaad ku sugantay, marka annagaa ku ilaalinayna wey. Ilahay baa xifdinaya subxaana wa tacaala, waxaa laga xifdinayaa dhibaataday gaarsiin lahaayeen. Wasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adoo ku dheehan Rabbigaa nazah. Marka waxaa tidhahdaa subxaana Allahi wa bixamdihi dhe, subxaana Allahi wa bixamdihi. Waa goormaad dhahaysaa? Xiina taquumu, markaad istaagaysa. Xaggeed ka istaagaysaa? Meel kastaba. Hurdada markaa ka soo kacday, subxaana Allahi wabixamdihi dhe. Meel markaad fadhidid, subxaana Allahi ood kacaysa, subxaana Allahi wabixamdihi dhe. Xilli kasta subxaana Allahi wabixamdihi dhe. Waxaa jira xadiis uu Tirmidi soo saaray oo saxaabiga Abu Hureyra nabiga uu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, ayaa nabigu wuxuu yidhi: man jalasa fii majlisin, qofkii meel fadhiista, meel buu fadhiistay, markaasaa waxyaalaha ka dhacaya khaladaadka ah baa tiro batay, markaasaa markii intuusan ka kicin meeshii uu fadhiyey ayuu wuxuu dhahay: subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Intaasuu dhahaya. Intaa hadduu yidhaahdo, ilaa gufira lahu maa kaana fii majlisihi dak. Hadduu sidaa yidhaahdo, wixii meeshaa uu fadhiyey ka dhacay oo dembi ah waa laga cabsanaya. Hadda innaga dabeecad waxaan u leenahay meelaha fadhi ku-dirirka inuu qofku maanta o dhan hadallo tiro badan ku hadlo. Markaad kacaysid marka ducadan ku ducayso: subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Ducadaa marka iska akhrisa. Wa min alleyli fasabixuu wa idbaar nujuumna waxaa weeyaan habeenka xaggiisa, markii habeen ay noqoto Rabbigaa u tasbiixso. Waxaa lagu fasirayaa leeyahay salli lahu, Ilaahay u tuka wey. Markaas culimadu waxay dhahaan waa salaada maqribka iyo salaada cishaha laga wada. Markii qoraxdu dhacday, maqribkii baa xiga, cishihii baa ka dambeeya. Marka fasabixhu, Ilaahay nazah, waxaa weeyaan waa u tuka wey. Wa idbaar annujuum, xidigaha dabajeedintooda. Xidiguhu markay dhacaan waa goorma? Waa markay salaadu soo dilaaci rabto wey. Xilligaasna Ilaahay u tasbiixso. Waxaa la taasna waxaa lagu sheegaa salaadulfajri, salaada hore, manaa salaada subax intaan la tukanin sunnatulfajriga la tukanayo baa lagu sheegaa. Subxiga laftigiisana culamada qayb baa ku fasiraa. Marka intaas marka la gaarana Ilaahay u tasbiixso wey subxaana wa tacaala. Wasbir, u sabir, lixukmi rabbika, Rabbiga xukunkiisa, fa innaka aduu biacyunina, xifdintanada iyo ilaalintanada ayaad ku sugan tahay. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbiga mahadintiisa adigoo ku daraya, xiina taquumu, markaad istaagaysid. Wa min alleyli, habeenka xaggiisana, fasabbixhu, alle nazah. Wa idbaar annujuumi, xidigaha dabajeedintoodana gadaashoodana Ilaahay nazah. Wallahu subxana wa tacala aclam.